Munaasabad ka dhacday xarunta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la guddoonsiiyay carruur agoon ah kuwaas oo ku kala jiray xarumaha lagu xanaaneeyo agoonta. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in lacagta loo qaybiyay carruurtan agoonta ah ayaa sheegay in loogu talagalay inay ku kaalmaystaan qoysaska carruurtan ka soo jeeda afurka iyo ciidda, wuxuuna sheegay in tallaabadan ay tahay waajib bulsho oo saaran cid kasta oo wax ka tari karta nolosha dadka aan waxba haysan, gaar ahaan agoonta, isagoo intaa ku daray in carruur badan oo agoon Soomaaliyeed ah ay u baahan yihiin caawin iyo garab istaag mar haddii ay waayeen aabbayaashood ayna bannaan tahay kaalin weyn.
Runtii maanta oo Ramadaan uu marayo 13, maalmahan waxaan soo wadnay olole aan ku kaalmaynayno dadweynaha bulshada qaybaha kala duwan oo runtii taakuleenta u baahnaa. Maanta waxaa mahad ah in maanta aan muxuu ahaa la kulmayno xarumaha agoomaha ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, xarumahaasoo ay ku xareysan yihiin agoomo runtii waalidkooda uu dhintay, xarumahaasna ay siiyaan daryeel iyo waxbarasho, ayna qaarna ku xareysan yihiin meesha waxna ay ku bartaan. Marka waxaan go'aansanay hadda annagoo ah Hormuud Salaam Foundation in 1000 agoon aan maanta ka farxino, isla markaasna ay qayb ka qaataan afurinta, yacni afurintooda qayb aan ka qaadano. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya kunkaas maarata agoon inaan joogtaynay oo annagoo u marayno 21 xarun ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Marka maanta waxaan rabnaa marka agoontaas oo 1000 gaarayo in aan siino muxuu ahaa lacag, lacagtaasoo aan u talagalnay inay ku afuraan, isla markaasna dharkooda iidda ay qayb ka noqoto.
Cabdiqaadir Maxamuud oo u hadlayay xarumaha laga soo xulay agoonta oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in kaalmadan Hormuud Salaam Foundation ay siisay agoonta ay ka caawin doonto afurka iyo farxadda ciidda, isagoona sheegay in ay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee ay ka walwalsan yihiin qoysaska haysta carruurta agoonta ah oo ay yar tahay cid ka caawisa.
Waxaan farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galno kulankan lagu karaameynaya aytaamta Soomaaliyeed. Dhab ahaantii, bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala wa shukrihi, markaan Alla u mahadnaqna kadib, waxaan u mahadnaqayaa qolada halkan magaranaysaa hawshan agaasintay iyo dadka wax la baxaya dhammaan, gaar ahaan Hormuud Foundation oo dhab ahaantii kaalin muhiim ah ka geysatay hawshaasi, una taagan dhab ahaantii inay daryeesho, inay wax u qabato dadka dhibaataysan, ayna u horeeyaan agoonta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinkaasi. Waa wax aad iyo aad looga farxo weeye. Dadka ma wada gartaan, intii Ilaah u garasiiyey aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu ka jazeeyo, abaalgud weyn ka siiyo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiska shariif ku tilmaamaya: "Ana wakaafil yatiimi kahatayn fi ljanna." Macnaa ciddii kafaala qaada agoon, aniga asiga jannada waxaan ku noqonaynaa buu sida nabiga tilmaamay kahatayni, oo nabiga u tilmaamay farta dhexe iyo farta la yidhahdo maruusatada la yidhahdo iyuu nabiga tilmaamay. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaan kafaaladana kuma xirna ruuxa inuu magaranaysa, nin walba wuxuu awoodi kara iyo wuxuu ku taageeri kara baa muhiim ah. Marka waxaa aad iyo aad waxaa looga farxa ah bisha barakaysan ee agoontii ay ciid u baahan yihiin, ee u baahan yihiin ifdaar u baahnaayeen, xilli ku habboon baa lagu soo aaday dhab ahaantii in laga qayb qaatay afurintoodii iyo ciidintoodiiba.
Dhanka kale, Nuuro Cali Yare oo ka socotay xarun lagu hayo agoonta iyo dadka danta yar ayaa bogaadisay garab istaagga iyo caawinta dadka aan waxba haysan ee Hormuud Salaam Foundation siisay.
Shirkaddan Hormuud Salaam Foundation, annagoo ka soconna dumar iyo ragba, culimo iyo caamaba, mataqaanaahay xarumaha kala duwan ee agoomaha. Shirkaddan waxaan Ilaahay uga rajayneynaa, maadaama ay nagala shaqeeyeen khayrka, afurinta, taakulaynta, ciidsiinta dadka tabaalaysan, mataqaanaahay agoonta, barakacayaasha, Inta mataqaanaahay dhibaataysan oo dhan, bulshada kala gedisan oo ay fahmeen in nala fahmeen in ay taakuleeyaan, waxay qaban karaan u qabtaan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u barakeeyo maalkooda, aqligooda, owlaadooda iyo aqoontoodaba.
Tan iyo markii ay bilaabatay bisha Ramadaan, hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waday mashaariic lagu gargaarayo dadka kaalmada u baahan, agoomaha, maxaabiista, dadka dhimirka la' iyo haweenka danta yar. Maryaladaan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.